Jooga waa salaamaya iyo miidiyaha, waana mahadsan tahay guddoonku inuu inoo ku furo inaynu wax iska nidhaahno dhacdadaas doraad dhacday ee runtii naxdinta leh. Nin meel joogay oo la yaabay reer Xamarka beriga ayuu wuxuu yidhi, anigu waxaan la yaabay, uu yidhi, dowladda Soomaaliya oo meel intaasoo qof ku dhimatay bay odhanayaan waa tacsiyad, maaragtay, ha loo tacsiyadeeyo ama waa cambaareeyey. Anigu ka wax cambaareeyaan cambaareeyuu yidhi. Argagixisada iyo cadowga Soomaaliya wuxuu inoo ka baahan yahay dagaal adag inaan la galno oo runtiina maaragtay dayacaadaha dhaca aan macquulka ahayn lagu sameeyo baadhis adag. Waxayna dishooday inaynu dhacdo kasta oo dhacda maalmo yar la hadal hayo, guddi loo saaro, guddiyada warbixinaha laga helo isla kuwii dadka laayay u hanjabaan ama si uun u influence gareeyaan, dabeedna ay halkaa ku baaba'do oo haddana bage kale oo aynu sugno dhacdo kale inay dhacdo. Dhacdadaa ka dhacday doraad kuliyadda Jaalle Siyaad oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro, su'aalo badan baa ku wareegsan. Waana ku faraxsanahay in wasaaraddii amnigu wasiiradii nala joogaan oo intaanay ka hadlin sharciga hubka xaq loogu leeyahay inay baarlamaanka warbixin ka siiyaan sidii wax u dhaceen. Su'aalo badan baa ku wareegsan ficilka argagixisada isu khatara kaga karaan, haddana loo dayacay oo loo dayacay su'aal weeye inay dhacaysana dad badani ogaayeen weeye, sababtoo ah xataa markay dhacdo lagama gaaro in la dhaho ha ribood garaynin, waa wax maalmo ka hor laga soo shaqeeyey wey. Markaa mudane guddoomiye, arrintaas inaanay ku dhammaan guddi baa loo saaray ayaanu doonaynaa annagu xildhibaanada. Waxaan soo jeedinayaa in halka laga magacaabo guddi baarlamaaniya markii ugu horreysay ka duwan sidii hore oo dabagal ku sameeya baadhistu inay si xaqa u socoto, si saxa u socoto. Marka dembiyadaasoo kale dhacaan oo meel ka dhacaan xarun ahoo weyn, xeerarka loo maro waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qof kasta oo xeradaa ka shaqaynayey ama xaruntaa ka shaqaynayay waa xidhan yahay ilaa uu iscaddeeyo inaanu dembiile ahayn. Laakiin dembiilayaasha gurigooda jooga haddii la dhaho maxaad arkaysa, nimankii markii hore dadka laayana suuqa ku jiraan oo ka shaqaysanayaan, waxba kama soo baxaayo. Marka waxaan guddoomiye soo jeedinayaa in guddi baarlamaaniya halka laga magacaabo, baadhista ay daba socdaan, cidda baadhista wadda hubiyaan, baarlamaankana ku soo celiyaan jawaabta. Aad baa umahadsan.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.